Nimankan wada qaba bonnetka ee madaxa bonnetka soo wada gashta ee afka maanta dhan wax sheeg sheegaya, naagaha wax u sheegaya, wuxuu u maleeyaa had kow koda waxay raggan real lifekooda caadiga ah naag shukaansanaysa ma jirto. Attention uu rabaa, kow.
Ben.
Number labo, naagaha markuu attention ka helo, siduu attention naagaha uga helaya? Xantii buu keenayaa iyo inuu feminine noqdo, inuu bonnet soo xirto, inuu uga sheekeeyo heblaayaa la furay, heblaaya waa la sii daayey, nin heblaayo naag buu la guursaday. Can you imagine? Rag waxaan arkay ka sheekeynaya and going on what? So raggan badankooda xanta naagaha u keena social skills ma laha. Haddaysan xantan iyo waxaan samayn lahayna, naag attention siin lahayd ma jirto, la dhiilgarayn lahayn ama rabi lahayd, waayo gamekii iyo maaragtay systemkii ma fahansana iyo sidii naaga loola macaamili lahaa. So wuxuu samaynayaa si uu attention u helo, ko feminine buu noqonayaa, wuxuu iska dhigayaa sida naagahoo kale. Basically inuu naag noqduu rabaa. Way adag tahay laakiin siduu ku noqdo, unless uu transgender noqdo. Number two, waxaani qorshay ka tahay. Waxaani qorshay ka tahay, waxay ka tahay inuu helo Inuu helo attentionka iyo sidoo kale processkaas uu naagaha xanta ugu geynayo inuu naag ku helo rabaa.
Views, attention. Inay salaan. Ha, sax.
Xalimooyinkana waa cello waaye. Si uu xanta ugu keena halkaasi waxay ku qorayaan: "Geesi baa tahay." "Geesi baa tahay wallaahi apowe, noo keen warka." Naagtaas hortaada way isku qaawin kartaa, way ogtahay inaad waxba ka qaadaynin. Nothing, zero. Okay, yeah, so nimanka naagaha xantooda keenaya ama nimanka naagaha xanta u geeya, saas strategiga naag kuma helaysaan. Naagaha waa cello waaye, waxaa waaye waa idin gambinayaan. Waxay ku dhahaysaa: "Xanta noo keen, waa ku taageernaa abow." Laakiin hal naag oo nin, imagine xanaa keenaysaa, you think inay stupid tahay? You think inay ku aaminayso? Do you think inay ku aaminayso adoo xan keena?
Wallahi waa adoo xaggeena kuma aaminaysid. Waxay ku malaynaysaa beri inaadan xag ku gudbinaysid, gabdhaha kale ugu sheekeynaysid, because ragga gabdhaha xagta u geeya waxay u malayn doonaa beri ka maalina ayagana mataqata in xantooda loo geyn doono oo gabdhaha kale loo geyn doono. Sidaa darteed marka xanta keliya kaa dhegaysanaysaa, nin kuna ma haysanayso. Wallahi xali waa runtiis oo bilaa tola, xali waa runtiis.
Oo xan kala afuufa. Ah.
Sax wallahi. Ee kala arag kulaha hortaada isku qaabin kartaa kulaha.